Somaliland, Somaliland, 18-ka May ha jirto, ha joogto. Idinkuna jira oo jooga. Aad bay iigu tahay farxad weyn inaan maanta ka soo qayb galay maalintan 18-ka May, maalintan farxadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. 32 jir weeye maanta, waa qaangaadh. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa 32 dambe iyo sanado kasii dambeeyaba in Ilaahay inoo soo celiyo, aynu halkan isugu nimaadno oo aynu nabadgelyada iyo wanaagga aynu ku wada dabaaldegno. Waxaan halkan ka salaamayaa, waxaan idiin salaamayaa qurba joogga reer Somaliland ee dhammaan ku nool, kol haddaan ku hadlayo magaca qurba joogga, dhammaan ku nool Yurub iyo North America iyo Australia iyo Carab countrieska dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay, waxaan idiin salaamayaa dadweynaha reer Somaliland ee ku nool gobolka Sanaag, ee ku nool magaalo madaxdiisa Ceergaabo iyo dhammaan reer Somaliland ayaan idiin salaamayaa. Waxaan idiin salaamayaa madaxda qaranka ee maanta halkan joogta, madaxda heer wasaraa, madaxda heer gobol iyo madaxda degmadaba ayaan idiin salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa inay ku dhacday xafladdani nabadgelyo iyo barwaaqo iyo jawi aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan idiin sheegayaa dadku inay jecel yihiin dalkooda iyo dadkoodaba ay jecel yihiin. Waxaan idiin sheegayaa inay ku ciideen ciid wanaagsan oo barwaaqo ah oo farxada. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku ciidi doontaan dhulka aad joogtaan, magaalooyinka aad joogtaan, gobollada aad joogtaan, inaad ku ciidi doontaan farxad iyo midnimo. Salaan guud baan idiin soo dirayaa. Waxaan si gaara u sii salaamayaa, kol haddaan ka imi North America, dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan North America. Waxaan si gaara u sii salaamayaa dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan Canada. Waxaan si gaara u sii salaamayaa gobolka Ontario iyo caasimadda Ottawa. Waxaanu idiin rajaynaynaa barwaaqo. Waxaan idiin rajaynaynaa, waa xafladaynaysaane, inaad ku xafladayn doontaan jawi aada u wanaagsan oo jawigan oo kale ah. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Dadweynaha reer Ceerigaabo aad baan u salaamayaa. Aad baa u qurux badan tihiin, aad iyo aad baa wadannimadiinu ay u muuqataa. Waad ismuujiseen, waxaad muujiseen inaad Somalilanders tihiin. Waxaad muujiseen inaad waddankiina jeceshihiin. Waxaad muujiseen inaad isjeceshihiin. Waxaad muujiseen inaad mid tihiin. Reer Sanaag midooba, reer Ceergaabo midooba, nabadgelyadiina ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.